Munaasabadani oo ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay heshiis ku saabsan ballaadhinta dekedda magaalada Berbera ay si rasmi ah ugu kala saxeexanayeen. Inkastoo aanay ka soo qayb gelin munaasabadani amabase heshiiska dowladda Itoobiya oo ahayd dhinacii saddexaad ee maalgashiga dekedda magaalada Berbera qaybta ka ahayd. Waxaana goobjoog ka ahaa xafladani mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore ee Somaliland, maareeyaha guud ee shirkadda DP World, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, guddoomiyaha maxkamadda sare, wufuud ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta, diblomaasiyiin, xubno ka mid ah golaha wasiirada, salaadiin iyo badiba ganacsatada waaweyn ee dalka iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani uba furay oo madasha hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, waxaanu yidhi:
Yesterday, the foundation was laid for a modern port of Berbera. Berbera was a very important port for the maritime industries for many centuries. More and more cargo are moving from Europe to the Far East, and every ship passed in front of Berbera.
Tani waa maalin gaara, waa maalintii aynu shaqada bilaabi lahayn, waana maalintii aynu sugaynay. Shalay waxa ahayd maalintii dhagaxdhigga dekedda Berbera. Marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera waxay muhiim u ahaan jirtay isu socodka badaha qarniyo badan.
We just have to create an attraction, a magnet to bring them to Berbera.
Maantana waxaynu si rasmi ah u saxeexaynaa qandaraaskii, qandaraasluhuna waxa uu bilaabi doonaa shaqadii. Suldaan Axmed bin Sulaymaan, maarayaha guud ee shirkadda DP World, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tibaaxay:
Today, we're going to sign the contract. So the contract of many ports around the world that DP World is developing. And so in this area, Berbera is part of a network of ports in Africa we manage.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aan ugu niyadsannahay inay Berberi ku soo biirto dhowr iyo tobanka dekedood ee aannu maalgashannay oo aannu marag ka noqonno inay shaqadu bilaabanto.
And we make sure that our shipping lines are utilizing this important facility in Berbera.
Mar haddii shaqadii bilaabantayna joogsan mayso.
But
Ujeeddadayaduna waa inaannu abuurno mashaariic ganacsiyeed badeed oo muhiim ah oo geeska Afrikana wax badan u noqda.
as soon as we do the port, you will see that many, many other businesses, because the port, they will come.
Sidaasi waxaa yidhi Suldaan Axmed bin Sulaymaan, maarayaha guud ee shirkadda DP World.
The port is the gate for the economy. And Berbera is no different than Dubai.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ugu horreyn Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay tani balbilow wanaagsan u noqonayso horumar ay Somaliland ku tanaado, taasi oo albaab u noqonaysa Somaliland Afrikada aan dekedaha lahayn.
La ballaarinayo horumarka dhaqaale ee geeska Afrika ka jira, adduunka oo maanta dhaqaale ahaan ku tartamaya, ciidanka aynu u haysanno iyo caqliga arrintaa wax ka qabtay ee muujiyey kartidooda ee Ilaahay Soomaaliyaad ku manaystay ganacsada kowa. Waxaanu soo dhaweynaa ganacsada, la shaqayntooda, xaaladaha ganacsi ugobaxaarkiisa. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation, waa fududayn. Berbera maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday, Imaaraadka, waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berbera aynu ka bilaabayno inaynu u noqonno albaabka laga gelaya Afrikada aan dekedaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyanoo Afrika inaynu u shaqaynaa baynu doonaynaa. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegey. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo ata wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo facilitkiina, iyo Ethiopia oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabad ah dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda.
Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku hadlayay luuqadda Carabiga, waxaanu sheegay:
واليوم نحتفل بمراسم منح العقد وبشكل هذان الحدثان معا بداية بناء وتوسيع ميناء بربر العالمي. ونحن نضع حجر الأساس معلما رئيسيا لتنوير اقتصادنا والاستثمار في البنية التحتية لبلدنا.
Mudanayaal iyo marwooyin, shalay waxaa dhacday munaasabadda furitaanka ballaadhinta dekedda Berbera. Maantana waxaa munaasabadani loo qabtay sidii loo saxiixi lahaa heshiiska ballaadhinta dekedda Berbera. Waxaannu halkan ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka, dowladda Itoobiya iyo shirkadda caalamiga ee DP World iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xaqiijinta heshiiskani.
سنكون قادرين على النهوض من أجل مصلحة مواطنينا والإقليم والدول العربية الشقيقة.
Waananu ku faraxsannahay shaqada ilaa iyo haatan la qabtay. Waxaannu awood u leenahay inaannu horumarino dhaqaalaha iyo maalgashiga danta u ah shacabkayaga, shucuubta gobolka iyo dalalka Carbeed eenu walaalaha nahay.
إن التواصل التجاري مع المنطقة سيعزز العلاقات الخطية القائمة حاليا ويجعل من بلدنا لاعبا مهما في التكامل الاقتصادي والنمو في المنطقة كبوابة البحر الأحمر للمنطقة الشرق
Xidhiidhkani ganacsi waxa uu kor u qaadi doonaa xidhiidhka dhaqaale, waxaannu dalkayga ka dhigayaa inuu door muhiima ka ciyaaro xidhiidhkaasi. Riyadii ahayd in dekedda magaalada Berbera ay noqoto albaab laga galo Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika.
Waa ay rumowday. Ballaadhinta dekedda magaalada Berbera waa mashruucii dhisme ee ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo Somaliland. Nabadda, madax bannaanida iyo goobta istaraatiijiyadeed ee dalkaygu ku yaallo waxay dowladda Imaaraadka iyo shirkadda DP World ay ku soo riixday inay maalgashadaan dekedayada. Sidaasi waxaa ku tiraabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
من أرضنا العزيزة جنبا إلى جنب مع المنطقة الحرة في بربرة والمطار.
Ugu dambaynna, xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa si rasmiga u kala saxeexday heshiiska ballaadhinta dekedda magaalada Berbera. Inkastoo aan la shaacin wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabi doono dhismaha ballaadhinta dekedda magaalada Berbera, hase yeeshee waxay mas-uuliyiinta shirkadda DP World ay sheegeen in dhowaan si rasmiga loo bilaabi doono. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.